Waxaa soo dhammaaday toddobaadkii labaad horyaalka kooxaha heerka koowaad ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland uu ka wada garoonka Hargeysa Stadium, degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Shantii maalmood ee lasoo ciyaaray horyaalka heerka koowaad waxaa lagu soo dhaliyey 18 gool, iyadoo toddobaadkan uu ka goolal yaraa toddobaadkii koowaad oo lagu soo dhaliyey 20 gool. Labadii toddobaad ee guud ahaan horyaalka laga ciyaaray waxaa lagu soo dhaliyey 38 gool, xilli 27-ka ciyaartoy ee soo dhaliyey 38-kaasi gool kaalinta koowaad ay ku wada jiraan saddex ciyaartooy oo iskudarka labadii toddobaad ay kusoo dhaliyeen min saddex gool, kuwaas oo kale ah Xamse Curiye oo kooxda dowladda hoose ee Hargeysa, Amiin Xirsi oo kooxda ciidanka booliska ee Goodir iyo Abshir Xasan oo kooxda Xidigaha Cirka ee magaalada Hargeysa. Dhanka kala sarreynta dhibcaha horyaalka heerka koowaad waxaa hadda lix dhibcood ku hogaaminaysa kooxda dowladda hoose ee Hargeysa. Toddobaadka saddexaad oo maalinta Isniinta bilaaban doona, maxaad ka filaysaa in lagu dhalin doono? Ma ka goolal yaraan doonaan mise waa ay ka goolal badnaan doonaan labadii toddobaad ee horyaalka laga soo ciyaaray? Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.